Shamsi, wacalaykum salaam.
Wadanigu wadaniga wadanigu huduudiyo afishaar ina hodaya baa jira, huduudiyo afishaar ina hodaya baa jira. Wadanigu wadaniga wadanigu huduudiyo afishaar ina hodaya baa jira, huduudiyo afishaar ina hodaya baa jira. Hunnu waxaan jirin halabuurayaa jira, hunnu waxaan jirin halabuurayaa jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waad salaamantihiin kulligiin meel walba oo aad joogtaan. Waa Midnimo Qaran Canada oo idinla dhammaantiin soo dhawaada. Shacabka Soomaaliyeed, wadaniyiinta xaq dhabta ah, waan idin salaamay. Salaan ka bacdi, waad aragtaan waddankeenii maanta waxa ka jira, xaaladaha jira, waxyaabaha maanta waddankeenii. Ma aanan filaynin maanta xilliga saacadda ay taagan tahay, xaaladaha maanta jira, in nimankii u waaweynaayay dalka, nimankii siyaasiyiinta ahaa ee dalka haystay, in mooshin iyo waxyaabo aan la fahmi karaynin ay la yimaadaan. Niyad jab bay ku rideen shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Qaar baa ilaa hadda maalinkii mooshinka la sheegay ilaa iyo hadda quus taagan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo ha quusanina, u jabi mayna cadow, cadow uma jabi doona haddii Alla idmo, waan ka gudbi doonaa. Waxaan la hadlayaa, hadalkayga ugu horreysa, dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Dadka degan koonfur, walaalayaalow, waa adinka intii aada miidiyaha soo fadhiisataan jabka iyo halaaga iyo waxa aan loo baahnayn ee dowladda wiiqeeda ku salaysan amba mucaaradnimadeeda ku salaysan ka sheekaynaysiina. Sow dalka adinka ma lihidiin? Dalka weliba meesha dhibaatadu ka socoto waa koonfure. Koonfur sow hooyadaa ma joogto oo ma joogaan ehelkaagii? Sow dalkaagii ma ahan? Sow adigu ma lihid? Marka aad baaba-eeda ka sheekaynaysid, marka aad dhibaatadeeda ka sheekaynaysid, waa maxay dadkan dhinacan koonfur ka yimid ee baaba'a Soomaaliya iyo burburka Soomaaliya iyo inay Soomaaliya wiiqdo jecel ee la soo fadhiisanaya miidiyaha, ee weliba ammaanaya dhul aysan ayagu lahayn, dhul kaleeto iyo meel kaleeto hooyadood deganayn amba aabahood deganayn? Walaalkay Booska, aad baan kuu salaamay, sarkaalka Midnimo Qaran. Walaalayaalo, waxaan idin leeyahay shacabkiina niyadda ha ka dilina. Haddii dowladdii iyo xukuumaddii iyo baarlamaankii ay isqabsadaan xataa, niyadda in aan ka dilna shacabkeenna ma ahan. Waa inaan dhahno hore u socda, waa inaan dhahno waa dhaqaaqayna. Waa nimanka miidiyaha soo gala, waa nimanka miidiyaha intay soo galaan ku sheekaynayo dhibaatada iyo burburka dowladdaas noo dhalatay. War adiga sowma deganid meesha oo ehelkaagii ma joogo oo dadkaagii ma joogo? Maxaa yacni damacday dalkaagii? Mareeshaad dhihi lahayd, aad ku faani lahayd dalkaagii iyo way soconaysaa iyo waxaan wax dhacaya ma ahan, waan ka gudbaynaa, cadowna qabsan maayo. Marka aad ku faanaysid cadow baa na qabsanaya, Imaaraad baa noo imaanaya, Turki baa na qabsanaya, hebelow baa war dalka soo adigu ma lihid. Niman waaweyn oo Ilaahay baa weyne ku sheekaynaya waa u dhamaatay, waa dhamaatay, dowladdan way dhacday, tanu dhammaatay, tanu tagtay. War adigu sow ma lihid? Yaa adiga kaaga daba xun? Adigu xaggeed aadaysaa? Aniga meeshaan adiga ka gashaan ka gelayahay, adiga maxaa kugu dhacay markaa burburka iyo baaba-ay iyo dhibaatada? Mase waxaad aaminsan tahay weligaa inaad bililaqa ku noolaanayso? War bililaqa way dhammaanaysaa. Dhimashada iyo dhaca iyo boobka faan hadday naqatay, war faan ma ahan. War dalka adaa iska leh, ha ku faanin baabka iyo dhibaatada. Walaalkay Duraan, aad baan kuu salaamay. Way ugu faanaysaa Way dhacday, hebel baa Imaaraadka la jiro, hebelow baa ahaa. War ka nax haddii wixii ay jiraan, xitaa u nax dadkaagii iyo dalkaagii, ka qiiro. Ma ahan intaad miidiyaha soo fadhiisatay sida dalka inuu dal kaleeto yahay oo duni kaleeto aad ka sheekaynay sidoo kaleeto, waayo aad ugu faraxsan tahay. Dad baa ku xanuunsaday maanta mooshinkan waddankeena laga keenay. Wallaahi dad baa xanuunsan. Adna miidiyaha intaad soo fadhiisato baad ku faanaysaa in dowladdaanu ay dhacday, in baarlamaanku kala tagay, in adduunya o dhan kala baaba'day. War xaggeed u socotaa? Maxaa qaldan? Haddii ay baaba'do, sow adiga kaamay baabi'in? Sow adigu ma lihid dalka? Dalka adiga sow ma lihid? Meeshaad ka tiiraanyo lahayd oo shacabkaagii aad niyadda u dhisi lahayd baad miidiyaha usoo fadhiisanaya adoo qoslaya oo ku faanaya. Baad qoraallo soo dhigaya, qaarkiin soo dhigayaan, qaar ku sheekaynayaan. War hooy, xishooda, xishooda, waa laga qurux badan yahay. Dowladdaydii baad dhacaysoy baad ku faanaysaa intaad meel la soo istaagtay. Dowladda soo adiga kaama dhacayso. Dowladda soo adigu kaama dhacayso. Burburka soo adigu kuma soo gaarayo. Maxaa qaldan? War dadkan miidiyaha soo fadhiista ma yacni xaggay ka yimideen? Soomaali ma ahan miya? Aan isweydiinay. War ma Etoobiyaan Soomaaliga nagu bartaa? War kuwa nagu soo dhex daray bay noqdeen nimankan. Nimanka miidiyaha soo fadhiisanaya ee ku faanaya waa dhacday dowladda, waa burburtay, baarlamaanku waa kala dhaqaajiyey. Soo kuma xanuunjinayaan adig? Waa ay ku xanuunjin la'dahay. Maxay kuu xanuunjin weyse? Acuudu billaah. Maybe Ethiopian baa tahay, ma ihid Soomaali. Soomaali saas uma hadlo. Soomaali ku faanaya dalkaygii dad shisheeyaa qabsanaya, dalkaygii waa la gatay ku faanaya. Acuudu billaah. Ilaahay baa idinka magan galnay. Mana la qabsan doono dalkan. Dalkana cadow dambe gacan uma geli doono. Ilaahay baan ka magan galnay. Dalkayga kuma faani kari. Dhibti ku timaada dalkayga inaan ka tiiraanyado, inay i xanuunjiso bay ahayde inaan ku faano intaan meel la soo fadhiisto. Waa u dhamaatay, wuu tagayaa Xasan Cali Khayre, Farmaajo waa ka daba xigaa, waa kan baarlamaanku waa dhammaaday, adduunyo waa dhammaatay. Waa ay idin xanuunji weysay. Bishaara walaashay, aad baan kuu salaamay. Sababta dalka idin xanuunji weysay, weliba dadka koonfur ka yimid, maxaa dalkooda u xanuunji waaye ee intay miidiyaha soo fadhiistaan waxyaabaha aa aragteen ku sheekaynaya? Waayo dalka soo adinka ma lihidiin? Dhibaatadii timaada soo ma kugu dhacaysa adiga? Ma kugu dhacaysa miyaa? Nimanka ku faanaya ee ragnimada sheegaya. War hooy, Ilaahay ka baqa. War hooy, burbur dalkeenna ha nooga saadin iyo baaba ma ahan. Maanta wax yar oo dowladeenna baarlamaanka dhibaatadii ku timaada wayna dhibaysaa, kulli waana wada saameynaysaa, kulligeen wayna saameynaysaa. Ma ahan inaan Ilaahay u tuugnaan leenahay. Ilaahayow, dadkaas mas-uulka naga ah, Ilaah wixii xaqdaranna xaqdarra nagu wadana naga celi, wixii dhibaato noo wada Ilaahu naga celi, wixii wanaaggeena noo wadana Ilaahu cadow ka qaba inaan dhahno maahane. Ma ahan inaan media intaan soo fadhiisano aan ku faanno. Waay ugu faanaysiin? Waay farxadda ay idin soo gelisay maxay tahay? Dad baa farxad taagane. War dadku maxay ku noolaan jireen? Maxay ku nool yihiin? Say u nool yihiin? Qof ku faanaya dalkaygiiyaa burburaaya oo dowladdaydii way dhacaysaa, dalkaygii waa burburaya, dalkaygii Waxa qabsanaya dowlado shisheeye ku faanaya noloshiinii ma aragteen? Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey inuu dadka ka gambadow lahaa inay qandha qabato oo busto isku daboolo bay ahayde, inuu ku faano miidiya la soo istaaga miya? Maxaa ku sheekaynaya markii lagu qabsado berrito? Maxaa ku sheekaynaysaa? Mase dal kale aad leedihiin waryaada? War nimanka ku faanaya in dalkoodii la qabsanayo, ma dal kaley leeyihiin? War xishooda oo Ilaahay ka baqa. Waxaan u malaynayaa kuwiina Yurub jooga iyo kuwiina meelaha kale kasoo qaylinaya iyo oo ku faanaya in dalkeenna uu burburayo oo dowlado kale qabsanayo, waxaan u malaynayaa laftirkaaga inaad bililaqa ugu socoto, laakiin bililaqa xaggay ku gaarsiin doontaa talo? Waa yaabe. Marka reer faanaaye iyo reer dowladooda inay dhacdo ku faanaayo xagga intaasan uga baxay. Waxaan usoo jeesanayaa Jawaari. Jawaari adeerow gacaliye, annagu waalidkeenoo kaleetaa tahay, nin weyn baa tahay, waddanka wax badan baad wax ka soo haysay, siyaasaddaada waan soo aragnay. Waxaad tahay qofkii ciyaalka dhalinyarada isu keeni lahaa, qofkii dhalinyarada hadday wax qaldaan ay isugu imaan lahayd, qofkii dhalinyarada sixi lahaa baa tahay. Jawaariyow, ma ihid maanta ninkii dhihi lahaa aniga yaan lagu riyoonin inaan kursigan ka kaco, yaan lagu riyoonin ninkii dhihi lahaa ma ihid adiga. Intaas waa igala weynay. Aabba Soomaaliyeed baad ahayd, inaad aabbanimadaadii qirtay ahayd, inaad aabbanimadaadiina tustay ahayd. Jawaari, aabbanimadaadii inaadna tusto, haddii xitaa lagaa qaldan yahay, lagaa qaldan yahay, ay dhacdo in lagaa qaldan yahay, inaad aabbanimadaadiina tusto oo adiga aad tanasul samaysay ahayd. Mahana intaad soo istaagto yaan lagu riyoonin adoo gariiraaya inaad tidhahda ma ahayn. Jawaariyo, kaas kaagii ma ahan, kaas kaa ku hadli lahayd ma ahan. Waxay ahayd si qurux badan oo sharaf ah in aad xitaa dhallinyaradaadu hadday qaldan yihiin, waa carruurtaadii haddii ay qaldan yihiin, inaad ayaga isku sabtay ahayd. Ee adiga haddii ay doorku adigu kugu yimid, haddii lagaa qaldanaa iyo haddii lagaa saxsanaayba, ma lagaa sugaynin inaad kursi isku dhejiso. Waxaan kaa filanayna Jawaariyow inaad dembiyada kaleeto iyo dhibaatooyinka kaleeto iyo aad ka ahaato dhexdhexaad oo aad soof garayso, nad adigii inaad meel intaad soo fadhiisato aad tidhaahdid ha kuriyoonina, ani inaan kursigaan ka kaca, ha kuriyoonina. No, waad ceebowday. Annagu adaan eedda ku saaraynaa, yaa gardaran ma dhahayno, adaan ku saaraynaa. Aabbo weyna ahayd, mas-uul weynaad ahayd, waddanka wax badan ka soo qabtay. Maanta waxaan sugaynay inaad si gobonnimo leh, war aniga haddiiba arrinka uu aniga i taagan yahay, anuu aabba Soomaaliyeed baan ahay, aabba Soomaaliyeedaan ahay, aniga ma ahan Soomaaliya waxay isku qaqabsan lahayde, waa iga kan inaad tirahday ahayd, nad inaad ka hadasho wax soo kale. Caashakiin waa kugu soo celinaa, barnaamijka ku jiraa bay. Ma ahayn inaad soo istaagto Jawaariyow, ma kaa filaynay, waana ceebowday, waa ku ceebowda taas. Ma ahan dhallinyaradan oo adiguba aad dhallinyaranimo ku sheegtay oo adiguba aad dhallinyaranimo aad bahalkii uga dhigtay, ma ahayn inaad la yooyo'tanto, waa ka weyneed intaas. Booskaagii boosaan ahayn baad iskeentay. Marka markii odayaasheennii ay sidaa u hadlaan, dhallinyaradina maxaan ka sugi karnaa marka? Adduunyada Ilaahay. Maxaan ka sugnaa? Odayaasheenni markay sidaa u hadleen, maxaa laga sugaa Jawaari Oo cimrigiisa aad aragteen, haddii maanta uu yidhi ha ka yaabina inaan iscelsilo, oo bahalka maxaa lagu sheegay kursigan ba? Xilka shacabka Soomaaliyeed baa u haysaa, Jawaariyow. Waxay ahayd inaad aabbanimo matasho, inaad mas-uul weyn matasho. Wax badan baad waddankan wax ka qabanaysay, wax qabashadaadii horena waan ognahay. Maxamed, waa ku salaama. Wax qabashadaadii horena, Jawaariyow, waan ogeyn, haddana tanaad ka dhigta. Marka ma ku jiidaynaa? Waa kaa xishoonaynaaye. Aabbo weyn maan jiidnaa? Ma ku aflagaadayn karno, ma ku jiidi karno. Inaad adiga naga xishootay ahayd, ilmahaagii aan ahayne, inaad dhibaato noo horseeda ma ahayn.
Hoy hoy Soomaaliyey hoy. Hoy hoy Soomaaliyey hoy. Hilinkii wacnaa iyo wadadii haleeshe. Hilinkii wacnaa iyo wadadii haleeshe. U horseeda noloshii hawl xadidinay. U horseeda noloshii hawl xadidinay. Halkaydun joog horay u dhaafo hoosawga noqonina. Halkaydun joogtaan horay u dhaafo hoosawga noqonina. Hor Ilaahay baa laydinku dhaafay halmaamina danteena. Hoy hoy Soomaaliyey hoy. Hoy hoy.
Jawaari waa annaga waalidkeena kaleeto, waa oday weyn, waa oday weyn oo waddanka wax ka soo qabtay, waxna ka soo bi'iyey, waxna wuu qabtay, waxna waa bi'iyey. Dadka dhahayo waxbay qabtay, ummaddiidin waxbaa qabtay, waxna wuu bi'iyey.
Hadal iska yeelay.
Jawaari maaha xilliguu maanta kursi isku dhajiyo.
Raacayn inaad heranteegogaada. Hadda laysogaamin, hadda layska yeelayn, haya laysku raacayn inaad heranteegogaada. Hantidiisii cid ku haleeyey waxba uma hagaagsan. Hantidiisii cid ku haleeyey waxba uma.
Marka Jawaari waxaan leenahay oo mar labaad leenahay oo mar saddexaad leenahay, Jawaariyow, waalidkeen baa tahay, wax waad qabatay, waxna waa bi'isa hadda. Laakiin waxay ahayd maanta aabba Soomaaliyeed aa ahaan lahayd markaad tanasul samayso, haddii adiga ilmahaagi markaa isqabsateen inaad tanasul samayso.
Not inaad tiraa yaan laga filanin inaan ka kaco. Ceeb media la soo fadhiisatay weliba. Jawaari, marka iska tag, shacabka Soomaaliyeed oo dhanaa kule iska dhaqaaq. Afarta lacagta aad usoo tuturto waxba nagama gelin. Dhaqaaq Jawaariyow, aabba Soomaaliyeed ahayd, intaa isku keen soo celcelin lahayd. Waalidka carruurtiisa asaa isku celceshtee waad la soo istaagta meel waalid ciyaalkiisa isku dilaya xag laga arka adi kaa horow. Waalid carruurtiisa kala ceshta oo war maxaa dhacay yidhaahdaa la arki jiray, ee waalid carruurtiisa asaga isku dirsanaya adi kaa horow Jawaariyow lama arag. Haddii lagaa saxnaa iyo haddii lagaa qaldanayba waxaan inay ciyaalkaaga yihiin inaad ku xisaabtantay ahayd. Hadda qaladka annaga adigaan ku saaraynaa, adigaan ku saaraynaa qaladka. Dalka waa ha ii duma, kursiga baan ku fadhinayaa, cid kaa yeelaysa male, horaan kuusii tuuraynaa. No, ma kaa yeelayno. Waalidnimaan kuu ixtiraafaynaa, waa ku ixtiraamaynaa, waalidkeen baa tahay. Carruurtan aad iyo la yooyotamaysa ilmahaagii oo kaleetay ahaayeen, not inaad la yooyotanto. Midnimo qaran qofka wato waa ku salaamay JJ, inaad tahan jeclahay. Marka Jawaariyow, inaad naga xishootay ahayd, inaad carruurtaada u turtay ahayd, inaad carruurtaada u turtay ahayd Jawaariyow, inaad carruurtaada dhibaatadii aad ogeyd ay soo mareen aad uga turtay ahayd, ee dhibaatadaad kusii jiraysiin ma ahayn. Dhibaatadaad kusii jiraysiin inaadna dhehdo ma ahayn. Xabse waa ku salaama. Dhibaatadaa kusii jiraysiinoo qaraxa sii jooga, dhaca sii jooga, burburka sii jooga, tahriibka iyo magafaha idin sii wato, Jawaariyow lagaama filaynin. Carruurtaada inaad u turtay ahayd. Kursiga intaad iska casisho oo meel ka fadhiisato aad talo weliba waalidnimo waxyaabihii ay carruurtaadu ay qaldaayaan aad saxday ahayd. Yaan lagu riyoonin meel inaad la soo istaagto, ma raba ma lagaa sugaynin. Maxaan lagu riyoonaynin? Kursiga ma dhaxal baad u heshay? Kursiga ma dhaxal baa u heshay? Yaan lagu riyoonin markaad leedahay, yaa kuu siiya kursiga dhaxal? Yaan lagu riyoonin inaad iscasilo. Waa Jawaariyo, maxaa noogu kaa dhiman? Waxa noogu kaa haray ma noo sheegi kartaa? Waxa noogu kaa dhiman noo sheeg. Wax noogu kaa haray miyaa jira Jawaari? Waan is ognahay ileen Jawaari oo wax badanaan kuusoo sabarnay, wax badanaan ku dhagaysanay, waa aabba Soomaaliyeed aan ku lahay. Welibaad noo soo taagantao waddanka ha u burburo, ha burburo, intii kursigaan la iga qaadi lahaa ha burburaa. Adeerow, sidaas ka joog. Ma ahayn qofkii dhihi lahay adiga ma ahayn. Wiilashaa dhalinyarada kursiga ha ku dhagaana, laakiin adiga ma ahayn. Adiga lagama filaynin, adiga ma lagaa filaynin inaa maanta tidhaahdo meel aan u socdo ma leh. Waad soconaysaa Jawaari, waad tegaysaa. In qof walba oo qof allihii qofka igala qayb geli lahay barnaamijkan labada qodob aan kusoo qaadanay, in bliis waxaa idinka codsanayaa telefoonkiina sidaa usoo dhiga si aad barnaamijka igala qayb qaadataan. In walba fikirkiisa waa rabnaa, waa soo dhaweyneynaa. Bal adeer Jawaari hadduu hadalkeena wax ku qaadanayo si aan ula hadalno, waa qof waalidkeenoo naga weyn. Waxaan sugaynaa carruurtayda nabad iyo nolol inay helaan, nabad iyo nolol inay ugu baaqo. Ma ahayn dhibaato inuu Jawaari ugu baaqo carruurtiisa, ilmihiisii aan ahayna. Muxuu noogu turi waayey Jawaari? Muxuu noogu turi waayey Jawaari? Haddii xitaa uuna asiga sheekadu taagnayn ee qolooyin kale ay taagan tahay oo waxay isqabsada dhalinyaradiisii ay tahay, ninkii kala badbaadin lahaa, ninkii kala tartiibin lahaa uu ahaa Jawaari. Ee asagii baaba kulahaa yaa lagu riyoonina, waa lagu riyoonayaa, maadaa iskale ma dhaxal. Wax badan baad soo taagnaa Jawaariyow, wax qabatay waxna bi'isa.
Waxna waad qabatay, waxna waa bi'iso. Jawaari, wax badan baan usoo taagnayn. Duni wada siyaasi yiri ninkii la dhahayay, ii sheeg, Sangub. Kulligeen islaamehena digsiga karinaya xataa siyaasiyiina naqana annaga. Annagoo digsiga saa walaaqayna siyaasadda adduunka dhan waa la soconaa, waan baranay. 30kii sano wax badan baan ku baranay. 30kii sano islaamehena digsiga walaaqaayay xataa siyaasaddii way kula fahmeen. Yaa saacido aan xukuumadda idinla hadla kuleh markaad dhegta qabanaysa Jawaare inaan hurudnimaad u malaysa, waa soo taagnayn annaga, saasaan usoo taagnayn. Marka haddii aad is leedahay laguma ogan, annaga waa ku ognahay, waa ku ixtiraamayne. Aabbo weyn waa iska dhaafaan lahay. Aabbo weyn waaye iska daayaan lahayn. So waxaa garateen maaha. Marka Soomaalida koonfur degan ee ayaguna mucaaradkay qalad ka fahmeen, warhaada xilli aan ismucaaradna lama joogo. Idinkana mucaarad waa mucaarad way jirtaa, laakiin timeka maanta oo adduun oo dhan adiga kugu soo jeedo inaad mucaarad keentiin iyo inaad dadka dabadabaysatiin iyo waa la burburinaa iyo waa la baabi'inaa iyo inaad dhahdaan ma ahay. Oo xishooda, dalka adinkaa iska leh. Ma dhagalaad yihiin adinku? Aqliga maxaa idinka qaata? War haddii dowladda laftirkeeda ay dowlad xun tahay, maanta maha maalinka aan dhihi lahayn waan ridaynaa, waan ligligaynaa, waan ka dhacaynaa. Ma ahayn inaan ku tubsanno oon ku meel gaarnay ahayd, meel inaan ku gaarnay ahayd. Mahane waa ridaynaa, waa tegayaa Khayre, waa halka ii sheeg, Farmaajaa tegaya, Khayraa tegaya, dowladda waa burburaysaa, baa iyo hoogiyaan usoo noqonaynaa, qaraxiyaan noo bilaabanaya, Al-Shabaabaa ku dikaynaya. Oo Soomaaliya dad ugama soo taganina miya adinka? Waxba idinkama jira miya? Dad dhan idinkama jira umalaynaa Soomaaliya. Jawaari waa oday Soomaaliyeed. Tol iyo qabiilka aad qoraysiin ma ahan. Jawaari waa oday Soomaaliyeed, aniga saasaan u aqaanaa. Adi haddii qabiil uu kugu qufulan yahay, adi hadduu wax kale kugu qufulan yahay, haddaad Jawaari u taqiina reer, Jawaari aniga reer uma aqaano. Oday Soomaaliyeed, mas-uul Soomaaliyeed baan u aqaanaa. Saaxib yaal, bahasha dadkay gubto, caloosha ay mariidka uga naqato, Allah idin daaweeyo. Waa kuwa hadda raba qarax inuu magaalada Muqdisho ka dhaco. Waa kuwa hadda raba in dalkoodii dowlad kala qabsato. Dadka ku faana, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, dadka ku faanaya dowlad kale ay qabsanaysa. Dowladdan way burburtay, kuma taqaano, hebel bay la jirtaa, hebel baan la jiraynaa. War Ilaahay maad ka yaabtaan? War dalka annagaa leh. U diid dalkaaga in saxar uu ku dhaco. Qofka isku daya xitaa adoo u jeedid qalad inuu jiro, qofka isku daya inuu wax ka sheego, ka difaac dalkaaga. Adiga markaa aad aflagaadayso dowladdaada, adiga aad aflagaadayso oo waddankaaga adiga aad burbur iyo baaba u saarayso, yaale marka dhulka. Yaan dalka u dayna marka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, xilli aan dowlad dhaliilna ma taagnin, xilli dowlad aan dhaliilna ma taagnin maanta, xilli aan isqaqabsanno ma taagnin, xilli aan isqaqabsanno lama taagno maanta. War cadowga shisheeye sideen isaga ilaalinaa? War sideen Imaaraadka tuugga ah ee waddankeena lacagaha ku harqinayo sideen dhinac uga soo jeesanaa bay ahayd.
Saasay ahayd. Asalaamu calaykum Aadan, codkaaga aad buu iiga gaaban yahay. Waa gaaban yaha baan isleeyahay. Weli shacabka kuma maqlaan. Ani waa ku maqli karaa, laakiin shacabkii kuma maqlaan. Taleefonkaaga maxaa ka qaldan? Ma kuma anaaba daciif kugu maqlaayaba.
Siduu yahay hadda? Hadda okay ma yahay?
Ma ahan Aadano. Ma damina, ma kusoo celinay? Aya, bal dami. Waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijka walaalkay Aadan. Waan jeclahay waxyaaba badan inuu nooga hadli doono. Marka guruubada hadda iska caytamaya, warhoy, lacag lagu siiye iyo kumiyaal wax yar lagu siiye, dalkaagaa ka qiimo badan, dalkaagaa ka qiimo badan. Dalkaaga, dalkaygaa cadow qaadanaya, dalkaygiyaa burburaya, ma aha meel inaad la soo istaagto. Meel inaad la soo istaagto, meel inaad la soo istaagto waa dalkaygii baa burburaya, dalkaygii baa la burburinayaa, waa laga qurux badanya. Aniga dalkayga lama burburin karo. Dalkayga waa dalka adduunka uga awood weyn. Inaan niyaddayda u sheego waay, inaan niyaddayda u sheego oo aan ku faano, war dalkayga waa dalka adduunka ugu sarreeya, waa dalka ugu maahana waa la burburinayaa. Haa, hebel baa aada media la soo fadhiisanaysaan weliba xishoodka. Halo, halo. Isug. Calaykum asalaam Aadan.
Hadda ka waran hadda?
Aad baad hadda u wanaagsan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadana waa la socotaan u malaynayaa barnaamijka.
Ha, barnaamijka igu soo celi, maxaa mawduucaad ka hadlaysa, muxuu ahaa?
Mawduuca ugu weynen ka hadlayo wuxuu ahaa dadka koonfur u dhashay ee miidiyaha la soo fadhiisanaya maalin walba, Xamar way burburaysaa, magaalada Muqdisho waa saasa, dowladdii waa dhacday, ba iyo hooga ka sheekeeya. Kow, mawduuca labaadna wuxuu yahay Jawaari inuu yahay nin weyn oo waalid ah oo mas-uul ah, waddanka wax ka soo qabta, waxna soo bi'iye. Maanta ma aynan ahayn in uu kursiga yani yaan lagu riyoonin uu dhaho.
Maya, labada mawduuc baan yar baan ka odhanayaa, dadkana usii daa.
Waa ku maqlayaan.
Kulley dadku codkooday leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel.
Hahe.
Inta kale inta ka awdanna dee waxaan u sheegaynaa inay dalkooda usoo duceeyaan. Haddaanay wax la qabsanayn oo dalkooda dhibaato iyo burbur la jecel yihiin iyo dowlad la-aan, dee waa halkooda.
Waa sax.
Laakiin inta wanaagga jecel oo badanaa qurbaha joogta, dadka Soomaaliyeed dhibka haysta waxa weeye dadkii gudaha dantooda iskala xarbiyayaan oo runtii wax la yidhaahdo ma leh. Badanaa dadka hadla ee meediyada ka hadlaa u badani waa dadkan dibadda jooga in badanoo ka mid ah.
Waa gartay.
Nin baa halkaa wuxuu kusoo qoray, maxaa u hadli weydeen awal dowladii hore? Dowladii hore meediyaduna ma jirin.
Sax.
Inta kale dowlad sanad shaqaysaba Soomaaliya ma soo gaadhin.
Sax.
Dowlad walba markay in yar shaqayso baa wax boogaan lagu dhigi jiray.
Sax.
Midda kale, dowladda ugu shacbiyadda badan run marka laysu sheegayo waa dowladda tan. Waqooyi ha joogo, galbeed ha joogo, koonfur ha joogo, ugu shacbiyadda badan. Laakiin hal mid oo aad soo qaaday baa dhibaato jirta.
Haye.
Dadka weliba Xamar iyo agagaarkeeda jooga ee ka hadla dowladda ee mucaaradka ku ah, baan anigu Israa dadkaas uma dhalan miyaa dhulka ay ka yimaadeen?
Haye.
Laanna macnaha waxa weeye qof gurigiisii la hagaajinayo oo shaqada ugu fara badan leh, dhaqaalaha ugu fara badan la gelayo, wuxuu macnaha u hagaagtaa wanaaggaa inuu taageero weeye, weliba magaaladiisii ay tahay.
Ha.
Laakiin dadkaas waxaan isdhaahdaa waa dad macnaha burburku kora, in badanoo ka mid a burburku kor. Midda kale, garaadkooda uu gaaban yahay.
Sax.
Dadka bini aadamka uu kala garaad badan yahay, dadkaasi aad buu garaadkooda u gaaban yahay idhahdaa. Hadda sidii nin xalay ka hadlayo hebel boos la iyo Cabdulqaadir Booska isxabeejinayay isxabeejinayay.
Ha.
Marka macnaha caqliga bini aadamka garaadkiisu waaba Xasan, macnaha ninka la Daahir Calasow. Daahir Calasow waa nin macnaha baad ka qaata dadka ama dowladda ama dadkan heesa iska mid ka dhigaya.
Ha.
Daahir Calasow waxa weeye sidaasuu yidhi ya.
Ha.
Ninkaas wuxuu soo qaatay Qabiilka Mareexaan anigu waa jeclay. War qabiil jeclow laguma odhan. Waxaan u sheegayaa, qabiil cid jeceli ma jirto, cid necebina ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed guryaha waa wada joogtaa. Ilaa koonfur ha ka yimaado, waqooyi ha joogo, guryahay wada joogaano. Dadku way isguursadeen, way isu dhaleen, abti iyo adeer bay isu yihiin. Laakiin soomaalinimadii baaba ciyaar ku jirtaba. Qarannimadii Soomaaliyeed baa maanta ciyaar ku jirta. Ninka Soomaaliyeedow ama gabadha Soomaaliyeed ee halkaa wax ku xarariiqdow. Marka inay dadku aragti dheer yeeshaan oo fikiraan weeye. Ummadda Soomaaliyeed qarannimadeedii waa loo soo dhigtay, ama Carab ha noqoto, ama Ethiopian ha noqoto, ama gaalada tan oo shaadh kale isku duubaysa ha noqoto. Qarannimadii ummadda Soomaaliyeed waa loo soo dhigtay in badanoo ka mid a.
Waa garta.
Marka qarannimadii Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed inay difaacdaan wey, ama af ku difaacdeen, ama adin ha ku difaacdeen, wanaag ha ku difaacdeen, sharaf ha ku difaacdeen. Qabiil Soomaaliyeed, Soomaaliya qabiil way ka kortay. Ummadda Soomaaliyeed nin unbaa xukumaya, qabiil kasta ha ka yimaado.
Waa garta.
Laakiin wanaagga inaad taageerto iyo dowladnimada, dowlad xun dowlad la'aan bay dhaataa. Dowladdii Soomaaliyeed Soomaaliya gacanteeda ku burburiyey niman jabadaa burburiyey. Nimankaa hadda maanta macnaha gobollada iyo maamulada kala haysta weeye in badanoo ka mid a ya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay dowladnimada taageeraan, weliba dadka Xamar ka yimi inay dowladnimada aada u taageeraan weeye, iyo Xamar iyo agaarkeeda. Alla reerka keliya laga nabad galaa waxa weeye reer Baydhaboodka. Reer Baydhaboodka si fiican bay u hadlaan, danahooday ka hadlaan hadday soo galayaan. Laakiin qaar Xamar ka yimi oo aad moodo ama gabdha ha noqdeen ama wiila ha noqdeen, uu nin Ilaahay laba nin baa Ilaahay sawir tusay. Dowladda keliya ee labada nin la maago waa nimanka dowladnimada u wada iyo wasiirada dantooda ka shaqaynaya, weliba guryahooda ka shaqaynaya ya. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Ilaahay bal dowladda tan dowlad barakaysanaya inooga dhigo. Runtii ummadda Soomaaliyeed burbur waa ka soo daashay, dowlad la ridana waa ka soo daashay. Macnaha prime minister tu wuxuun baa ku khasaaraya in fact. Hadda ninkan aad leedahay Jawaarina, macnaha saa aad u weysaaray maanta lagama filaynin. Macnaha aqalkii gurigiisa haddii lagaga kaco dadku yidhahdaan waa iscasil, inuu iscasilo bay yahay oo dadkiisaa dhinac ka raaco. Laakiin inuu yidhaahdo iscasili maayo, halkaasaan taagnaanaya, raganimada kuma jirto iyo wanaag kuma jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku farxi lahayd maantay sheegeen, waxay yidhaahdeen wixii oo dhan wuxuu ka dhigtay guri isagu leeyahay runtii in fact ya.
Waa garta.
Niman badan oo ka hadlaya baa ka hadlayay oo lahaa wuxuu ka dhigtay xafiisu isagu leeyahay, halkii 4 bilood la shaqayn jiray bil baa la shaqeeyaa bay yidhahdeen. Hadalkii kusoo koobeen. Marka waxay yahay intaananu ceebtaada meesha macnaha aqalka marka laysugu yimaado nin waliba qoritilow qori ku jooga ku odhan war iscasil. Ummadda Soomaaliyeed taasaad sharaf ku yeelanaysa, qiimo ku yeelanaysa, magac ku yeelanaysa.
Waa garta.
Laakiin magacaagu wuxuu dumaya haddii meesha lagaaga qaado cod, magac ma lihid. Marka macnaha hadal waad u dhamaysay runtii ninkaa. Haddii uu macnaha dee wakti u hadhayna wuu joogaya, haddii aanu wakti u hadhinna waxa fiican sharafti inuu iskaga dhigo meesha.
Waa gartay.
Kolle uun macnaha nimankaas waaweyn ee hadlayay maanta oo rag fara badan oo qiimo ummadda Soomaaliyeed ku ah, macnaha aragtidoodaan la qabaa inuu iscasilo odaygu oo iska dhaafo meesha. Haddii kale cod baa lagu tuuraya. Haddii cod lagu tuuri waayena kolleyba waxaan u malaynayaa inay qasnaan joogayso, isagu laftiisu wax qasayo. Laakiin Ilaahay shar ha ka hayo ummadda Soomaaliyeed, wanaaggaa iyo sharaftaa inay macnaha Soomaaliya ku bullaasho weeye. Nimanka kan waxaa lagula dagaalamaya labadaa nin ee meesha haysta maanta. Ana labada nin ba isku qabiil ma nihno, ismana naqaano, habeenna meel ma wada seexan, shaana ma wada cabin gawdhe. Laakiin waxaa lagula dagaalamaya xoogaa yaro qab bay la soo baxeen, qab Soomaalinimo. Qabka Soomaalinimada waxa weeye war waddankan annagaa leh ya. Carab bay meel iska saareen, balaayoo dhan bay meel iska saareen, intaasoo shirqool baa loo soo dhigay ka dabaasheen. Marka inta keliya lagula dagaalamaya waa inta maxay qab u yeelanaysaa?
Sax.
Ya.
In qoyan aadan hadda bal fiiriya qoraalada dadkan akrinayay. Qof weyn baa wuxuu soo qorayaa Soomaaliya way kudaysay. Maxaan dhihi karnaa kaasoo kale?
Ama ma kaasoo kale wax jira maaha, wax jira maaha. Waa caqli qof aan caqli lahayn ama xaasida wey, qof aan xaasida wey. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jira dad badan oo xaasida oo baaba. Soomaaliya maxay hore uga socon wey? War qofka inay waxaan kugu soo noqonayso ma ogid miya? Dad baa waxay jecel yihiin ba baraare ay u tahay qaxa iyo dhibaatada iyo wareerka iyo beenta iyo iska dabaka cararka, dad bay barwaaqo ugu jirtaa.
Been maaha.
Marka ummadda Soomaaliyeed kolleyba inta wanaagga jecel baa ka sharaf badan, inta macnaha qiimaha leh baa ka sharaf badan. Intaasaynu macnaha inagu la bulaalayna insha Allah.
In ka waran dadka dhahaya in waa arkayna xildhibaano ka socda qoladan Digil iyo Mirif oo ay wada dhammaayeen oo qofna ka maqnayn, si cad oo qurux badanna ay ku lahaayeen waxaan kaa codsanaynaa in aad iscashisho. Waa dadka Waa matalayaa la leeyahay uu kasoo jeedo. Ka waran marka adiga?
Walaal, hadal fiican bay yahay, hadalkii ugu qiimaha badnaa weeye, hadalkii ugu qiimaha badnaa weeye. Leanna hadda macnaha ka soo qaad hadda ra-iisul wasaare Khayre oo kale. Macnaha waxaynu ogeyn inuu Baydhabo tegey oo jaamacad Baydhabo ku taalla yidhi mushaharkaygaan ka bixinaya carruurta jaamacadda. Bal muxuu qabtay Waari oo magaaladu ka yimiya? Muxuu qabtay?
Waa waxba.
Ya marka la isweydiiyo weeye, macnaha sawirka keliya kuu soo baxaya oo Ilaahay macnaha aan anigu arkayuu yidhi intuu jaamacad tegey anigaa ka bixinaya carruurta intay jaamacadda ganayso. Ya xaggee laga heli karaa?
Waa may.
Qof Soomaaliya walaal ah xaggee laga heli karaa?
No.
Ya marka Jawaari waxaa fiican inuu hoos isugu noqdo, fiirsado. Ya ninka uu la dagaalamayo leeyahay kursiga oo ka tuurayaan waa ninka walaalkiya. Ya le macnaha Ilaahay caqli buu ina siiyey. Marka ninka wax sawirayo oo halkaa keliya wax ka sawir. Ya waa nin walaal ah weeye. Intuu qabtay macnaha sanad buu shaqaynayay, sawir fiican bay labadooduba Soomaaliya ka bixiyeen, ummadda Soomaaliya sawir fiican bay siiyeen. Ya ugu daraato shirqoolkii yaraayo Imaaraadka u dhigay yaanta dhigto waxa la isku haystaana maxaad Imaaraadka uga soo horjeeda wey. Waari yaana waxba board isku qarin. Macnaha Jawaari waxa weeye wuxuu isku qarinayaa board Imaaraad buu la socda. Iyo DP World. Iyo DP World baa lacag soo siisay. Sawirka keliya meesha yaalla waa tan oo nimankan hadda xildhibaanada ugu kacsan yihiin ama nimankan dowladda la shaqeeyo o dhan wixii ay dhisayeen ama shaqaynayeen ama shuruucyadii iyo dowladnimadii waxay wadeen oo dhan buu rabaa inuu dhulka dhigo, zero zero kasoo bilaabo. Nimankii naaxay, ragga naaxay laga naaxi waayey, Cabdirashiid iyo wax la mid ah inay meesha soo galaan buu rabaa. Ya.
Waa adaaba i xasuusiyey Cumar Cabdirashiid maanta waxaa la yidhi wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho.
Wallahi ninkaasi waa tegaa layidhi, in la xidhaa aan anugu jeclaan lahaa ninkaa. In la xidhaan jeclaan lahaa, xabsi loo diro. Ya waa ragga Soomaaliya burburkeedii aad iyo aad qayb uga qaatay. Ya waxaan Soomaaliya kala go'a kan hadda ay ku macnaha Somaliland ku hamiyeyso waa raggii halkaa gaadhsiiye wey. Marka macnaha ummadda Soomaaliyeed inay indhaheedu furnaato wey, inay indhaheedu furnaado wey. Gaal oo dhan baa ku daba joogta Soomaaliya, wax fara badan baa burburinaya. Carab baa hoos laga soo gelay oo gaala dabada kasoo riixaysa oo Etoobiyaan la rabaa dalka kan gebigiisaba in la siiyo. Marka ummadda Soomaaliyeed intii caqli leh way aragtaa, intaan caqli lahayna dee ka daboolanba. Qaar baan wanaagaba arkaynba, qaar baan wanaagguba xumaanaya ummadda Soomaaliyeed. Waxa halkaa wax kusoo qorqorayo meedhan aan arkayay.
Waa mahadsan tahay.
Sharkooda Ilaahay naga
Ilaahay sharkooda ha naga haya. Ka waran maanta Jawaari, waxaan arkayna baraha bulshada in ay taageerayaan raggii aan la wada yaqiinay, raggii mucaaradka ahaa, raggii dee wax alli waxay Soomaaliya u galaan la ogaa baa maanta taageeraya.
Walaal, anigu mid baan uun macnaha doorsanaya runtii. Ummadda Soomaaliyeed Ilaah baa la jira runtii. Allah la jira, macnaha Ilaah baa la jira. Ilaah baa arka waxa saxa, Ilaah baa arka waxa xaqiiqida ah ummadda Soomaaliyeed u taalla. Macnaha nimankaa hadda macnaha maanta fadhiyo hadlayay, qabiilba qabiil bu ah, cid walbay lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed bay ka koobnaayeen.
Waa garta.
Waa raggii waddanka macnaha dowladda u hayay, rag fara badan oo aan waxba ahayn. Raggaasoo dhan waxay isku raaceen inaan dulmi la taageerin. Marka dowladdanna wax fara badan bay kasoo dabaalay, taas aniga niyadeyda ku qaboobaysa. Wax fara badan kasoo dabaala.
Maasha Allah.
Haddii Ilaahay la maago ummadda tan in dhib ku dhacona, de waxa weeye hal eray baa nin aan ka haya, oday aan qaraabo nahay oo Cali Khaliif. Macnaha maalin uu hadlayay odaygaa isna Soomaali dumiskaa isna ka ya wuxuu yidhi haddii cirku soo dumo meeshaad gashaan ka gelaya, haddii dowladnimadana dumayso dee aniga iga dumi mayso ama Sahra ka dumi mayso ama qofka wanaagga jecel ka dumi mayso.
Waa gartay.
Ya meeshaad gashaan ka gelaya. Ya weliba dadka reer Xamar baan u digay, war ha iska duminina dowladda tan, idinkaa ku asturan, idinkaa sharaf ku leh, ku qiimo ku leh, wanaag arkay, sharaf arkay, oo ciidamadii dhismayaan, wanaaggii dhismayaan, gobollada iyo wixii mashruuciya ahaay oo dhan dowladdu saxday idinka idinka dumaya. Ya zero zero kasoo bilow wey. Marka dad yahow hankiinu ha weynaado baan odhan lahaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa isku mid. Wanaaggan qof walba la jecel, annaga xumaan lama jecelin. Kolley baanu sharafaanta in ummadda Soomaaliyeed wanaag wada hesho, gobol walba inuu wanaag helo baan rabnaa. Ya taasaa ummadda Soomaaliyeed qiimo ku leedahay. Laakiin raggan isxabeejinaya ee meelaha mucaaradnimada beentaa isku qarinaya, war caqligiinu ha shaqeeyaan odhan lahaa. Ya weliba dadka Xamar iyo agagaarkeeda ka yimi ee meeshan soo gala social mediada ee aad ka liita, weligay wax ka liita maarag. Dadka mucaaradkaa weliba ku kacsan, dadka gabdhaha sharaf badan baa soo gala, dad fara badan baa soo gala. Ya
Waa sax.
Laakiin booska iyo waxa la mida wax ka liita weligay ma
Booska annaga Midnimo Qaran haddaan nahay, horta booska kala saar. Booska Axmed booskaan leenahay, askarigeeni ahaa Midnimo Qaran.
Laakiin
Waa mid Cabdilqaadir Booska laya, walaa raalli ah oo Axmed Boos waa nin sharaf badan oo qiimo badan.
Waa sax.
Cabdilqaadir Booska weeye, mid Finland jooga isxabiijinay maana dhowto.
Aad baad u mahadsan tahay.
Nimanka YouTube-ka tuubana waxaan u sheegay, war waxaa YouTube ha gelinina.
Haye.
Shaadiinta ummadda Soomaaliyeed ee qalbigooda xun. Walaal, aad baan kuu salaamaya, aad bay ummadda Soomaaliyeed inta sharafta badan oo qiimaha badan aad baan u salaamaya. Gobonnimo iyo sharaf baad leedahay adiga laftaada iyo midnimo qaranba.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkiis, sida quruxda badanna aad barnaamijka noogu daadiisa, mar walbana aad noola soo xiriirto, waa kaaga mahad celinaya haddii Alla idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Duraan, iisoo qor. Maxamed Dhaqana waa ku salaamay. Duraan, iisoo qor, wax kuma arko. Halo Duraan. Marka Soomaaliya ay Duraan waa kusoo qabanayaa. Oo ma aqaano, waxbaa qaldamay. In Midnimo Qaran Maxamed Dhaqanaa ku jiraan umalaynaya. Maxamed Qaranow, iiga bixi Duraan block-ga, please. Maalin walba ma aqaano wax kasii shaqaysta haddadaan qabaan is iri anaa ku qabtayba. Midnimo Qaran qofka ku jira, Duraan magaca ah iiga saar block-ga adoo aada u mahadsan. Marka walaalayaalow, dalkeenna aan u istaagno, aan u kacno dalkeenna iyo dadkeenna, oo aan u kacno dalkeenna, oo yaanan dacaayadiisa iyo xumahiisa iyo iyaynan ka sheekaynin, yaanan ka sheekaynin xumaha dalkeenna, wanaaggiisa aan sheegno. War markaad leedahay waa burburi rabaa iyo qaraxyaa ka dhacaya, maad ku faantid badda aad haysato oo ku faantid webiyada aad haysato, oo dhahda aniga waxaan haystaa dhulka sidaasa, meeshaad niyadaada qarax iyo baaba iyo in lagu waasho aad ka sheegaysid. Cadaalad Ilaahay ha noo keeno, Cabdullaahi. Cadaalad waa sugaynaa, laakiin dowlad la-aan annagu ma rabno, ma rabno dowlad la-aan, ma yeeli doono dowlad la-aan. Oo dowladdeena yarta haddayna sii dayso, haddayna dayso, ma nimankii boobka iyo burcadda ah baan isku sii daynaynaa? Warteenan hadday xun tahay xataa waa tukubsanaynaa. Ma nimankii aada ogeydeen oo sidaa ogeyd dadka u burburinayo, gabdhaha u kufsanayay, oo aan badaha ka soo galna miyaad rabtiin inaan aadno ay nagu soo yaacaan? Inta ay raadinayaan waa intaase. Shacabku waxa ay rabaan nimankan lagu leeyahay waxba mucaarad, mid labada kumi oo Imaaraad ka qaato labada maalmood uu nool yahay uu ku noolaado, iyo mid inuu ku dhiliqaysto oo markaagii iyo balaayadaadii faraxumey rabo only one. Marka saas raalli ma ka naqon karnaa? Teenaan kubsanayna haddii ay noo xun tahay. Hadda ani xumaan kuma arko, waxaan u haystaa in ay yihiin Siyaad Barre ka bacdi, 27 sano ka bacdi. Kelmadaas dad bay cudur ku naqatay. 27 sano dad baa markaa tirahdid cudur ay ku dhacdaay. Maxaa keenay inaad Midnimo Daarood iyo aad i tiraahdaba mar dambeba? Haddaa ay tiraahdo sooma qabyaaladda iyo reerka iyo waxbaa weli kugu qufan, iska tag. Marka walaalayaalow, 27 sano ka dib annaga waxaan aragnay wax dowlad ah, dowladda Siyaad Barre ka bacdi, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Wixii ka horreeyey waa kuwana gatay, waa kuwana baabi'iyey, waa kuwa waxa meesha aragtana soo dhigtay. Wax beenaha soo qabtaana, laakiin dalka inta badan ayagaa gadanaya. Dowladda ugu dambaysa, dowladda dadka iyo dadkaba gadatay.
Dowladdii ugu dambaysay ay miidiyaha maalin walba soo istaagaan, miidiyaha maalin walba ay la soo istaagaan. Dowladda Xasan Sheekh xaggeed ku mayda ay dhahaan dowladda Xasan Sheekh. Haddaan idin leeyahay, haddaan idin leeyahay, dowladda Xasan Sheekh waa tan dalka iyo dadkaba gadatay. Waa dowladda Xasan Sheekh tii gabdhaha Soomaaliyeed Carabta ka gata, gabdhahay ka gaday dowladda Xasan Sheekh dadka. Runta maa diidaysiin? Dowladda Xasan Sheekh gabdhaha waa tii gaday. Taas ha dhacda, maxaa u dhihi weysa? Qabyaaladda aad soo qoraysaan joojiya. Annaga dowladdii Siyaad Barre ka bacdi, dowladdii Siyaad Barre mar labaadaan leenaha oo mar saddexaadaan leenaha. Jimcaale, cudurkaas Allah kaa daaweeye, waa jiran tahay, qof xanuunsanaa tahay. Waxaan idiin sheegayaa, dowladda Xasan Sheikh wax kala daaya, waa dowladdii gabdhaheena gaday, gabdhaheena ka beeca mushtara Xasan Sheikh. Been miyaa taa? Carabta waa tuu u geeyay, uu yidhi ka gata. Ninkii gabdhaheena Carab siiyey waaye. Wanaagga aan u hayn karna noo sheega. War annaga dowlad tanaa noogu horreyso. Siyaad Barre ka bacdi Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo baa dowlad noo ah. Ninkii gabdhahana gaday gadayay haddaad leedihiin taageerana, ma taageerayno. Gabdhahani ninkii gadanayay ma taageerayno, mana taageeri doono. Amba xanuunso amba jiraa kugu dhacda adiga. Intee wasiir ra-iisul wasaaruhu qabsaday Xasan Sheekh markuu ahaa, uu mid walbaba markuu dantiisa ka waayo hore u dhaqaajinayo, ilaa laastigii markii ugu dambaysay Xalweyste uu keenay ee asiga iyo Xalweyste dalkeena ay gadanayeen. Asiga iyo Xalweyste ay weliba dalkeena ay gadanayeen. Kuwii ka horreysay markuu mid walbaba dantiisa ka waayo u dhaqaajinayo, odagaan Jawaari la dhahayna waa usii banaynaya meesha. Wuu u banaynayay. Gabdha gadisuu ka bilaabay. Muqdisho daarooda iskale kanoo kaleeto waayo kan dhiig markuu kugu karinayo cuduruu qaba. Kan aan iska saro, yaan ku dabaabin, yaanan ku dabaabin kan. Marka waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Dhaqano ma ka saartay Duraan blogi? Marka waxaan idiin sheegayaa, dowladda Xasan Sheekhna waa taa. Jawaabtaas anaa idinka siiyey, taas anaa idinkaga jawaabay. Dowladda Xasan Sheekh gabdhaheenay gadatay, mana taageeri karin. Dowladdaana anag dowladdaana inta ay noo qabatay waad arkayseen. Kuwii xabsiyada ku qurmay ee dhowr iyo labaatanka sana xabsiyada ku jiray noo sii daynaysay. Midna waa midii gabdhaheena gadata. Midna waa midii gabdhaheena gadatay. Maxaan ku taageeri karnay marka? Adiga laftirkaaga hadda maa taageertay dhahayaa mucaaradaaye? Adiga laftirkaagaa mucaaradaaye oo aad u jeedo qaladaadkiisa eh. Marka alloora adiga tii horena waa mucaaradaysay ood qabiilka ku raacaysay, tanna waa mucaarade. Dhac iyo boob baad rabtaa. Marka dhac iyo boob diyaar uma nihin. Dalkana waa kaa celinaynaa, waana kaa ceshanaynaa. Ma yeeli doonno dalkeenna dhac iyo boob, beenlow tuug ah gabdhaha gata in aan kusii dayno. Beenlow tuug ah gabdhaha gata kuma sii daynayno dalkeenna.
Gabdho gadasho tii hore ha noo ahaato, ma yeelayno. Dowladdeennaan taageeraynaa. Adeer Jawaarina waxaan leenahay, adeerow iska tag, iska bax. Wax badan baad dalaal iyo milaal ka dharagtay, adeer iska tag. Xilli kursi lagaa barya maba ayn ahayn inaad iibtay ahayd. Haddii wanaag aad leedahay oo aad qof wanaagsan tahay, maanta kursi inaad ku yoyootantaba ma ahayn, kursi inaad ku hadasho ma ahayn maanta. Markaad aragtay in sheekada adigu ku socotay inaad hore ka bixisay ahayd. Hore inaad ka dhaqaaqday ahayd, ma ahayn in maanta aada yoyootanto. Ma ahayn maanta inaad tidhaahda yaan laga yaabin, muxuu ahaa, yaan lagu riyoonin, miidiyaa lasoo istaagto. Waa laga qurux badan yahay. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, sababtoo ah wuu ku soo gaaraya, jiradooda way ku soo gaaraysaa haddaad sii habaarto. Marka waa inaan u ducaynaa inta qabyaaladu dilootay, inta balaayada ku dhacday, cudurrada intay haysa Allaha daaweeyo. Haddii badan ugu dhex jirta oo Soomaaliga baratay. Dalkeenna waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Waan ka tallaabsan doonaa, cadow umay ogolaan doono. Khayr badan baan idinkaga tegay. Is arag dambe oo xiise leh. Waa Midnimo Qaran Canada. Khayr badan baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum. Halo, inlineka ku jirtaa yaa waay qofka hadlaya? In salaamu calaykum qaraaba, salaamu calaykum. Khayr badan idinkaga rajay. Linkan kaleetaan ka jawaabaya.